Waxa weeye waa wasaaradda inaan wax yar ka idhaahdo, midna waxqabadkeeda, midna arrinka aqoonsiga inaan wax ka idhaahdo baan doonaya runtii. Haddii aan ku bilaabo arrinka wasaaradda iyo qaabdhismeedkeeda, wasaaraddu waxa weye waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka. Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb waa halkan, waa waddanka Somaliland, waana xarunta. Qaybna waxa weye waa wakiiladeena dibadda. Xarunta waxa ay u qaybsantaa wasaaraddu toddoba waaxood bay u qaybsantaa: waaxda siyaasadda, waaxda communication ama isgaarsiinta, waaxda iskaashiga caalamka, waaxda protocolka, waaxda sharciga iyo waaxda maamulka. Waa toddobadaa qaybood bay ka kooban tahay. Waxaa ka shaqeeya 86 qof baa ka shaqeeya xagga shaqaalaha. Dibadda waxaynu ku leenahay 29 wakiil baynu ku leenahay. Sagaal ka mid ah xafiisyay leeyihiin. Sagaalkaa xafiis saddex Afrikay ku taallaa, midna Asia ku yaalla waa China, labana Middle East ay ku yaallaan, labana Europe ay ku yaallaan, midna wuxuu ku yaallaa dalka Maraykanka. Haddii aan wax yar ka yara idhaahdo siyaasadda, tiirarka siyaasaddeena arrimaha dibadda waa shan tiir bay leedahay. Tiirka ugu horreeya waa tiirka siyaasadda, ka ku xigaana waa ka dhaqaalaha, ka ku xigaana waa ka security-ga, ka afraadna waa iskaashiga, ka u dambeeyana waa diaspora amba qurba joogga. Shantaa tiir bay ka kooban tahay. Waxaan doonaya waxay inaan ka yara taabto xagga waxqabadkeeda sanadkan inuu ku jiro 2018-ka, ku noqon maayo sanadadii hore. Sanadkan gudaha aynu ku jirno 2018 waxaan soo maray anuu afar waddan baan soo maray. Dalka Ingiriiskaan soo maray, dalka Jabuuti, dalka Itoobiya iyo dalka Imaaraadka. Dalka Imaaraadkana saddex jeer baan ku noqday, dalka Itoobiyana laba jeer baan ku noqday. Marna madaxweynaha ayaan la socday, marna wuxuu ahaa waxaan u tegey saan uga qayb galo shirkii AU-da. Waxaan la kulmay madaxweynaha Jabuuti, waan la kulmay prime ministerka Itoobiyana, waan la kulanay deputy prime ministerka UAE-dana waan la kulmay. Ilaa 20 wasiir oo Afrikaan u badanna runtii waan la kulmay, khaasatan munaasabaddii baan kula kulmay shirkii AU-da ee sanadkan January. Waxaa halkan noogu yimi ama dibadda kula kulmay ilaa 18 ambassador. Hay'adaha caalamiga AU-da xubnaanu ka kulannay, IGAD xogayaha guud baan la kulmay, xagga UN-ta ergeyga gaarka ah ee secretariga ayaa halkan noogu yimi, waan kula kulmay isaga laftigiisa. Xagga miidiyaha, runtii miidiyaha si weyn baynu sanadkan aanu gallay. Ciday waraystay waxaa ka mid ahaa Bloomberg, AFP, BBC, Voice of America, Statesman, The Economist, Wall Street Journal, Al Arabiya, oo maanta runtii halkan team weyn bay nagala joogaa, maxaan dhahdaa, Gulf News. Marka saxaafadda runtii si weyn baynu sanadkan aynu gallay. Duruufaa keenay, doorashadii si weyn bay noo gelisay markii hore, markii dambena, maxaan dhahdaa, heshiiskii aan la galay DP World si weyn buu inoo geliyey. Waxayna si weyn inoo geliyey runtii hadalladii ka soo yeedhay dowladda Xamar. Iyagu dee wax ka dhimaabay islahayn, laakiin runtii wax weyn baabay noo tareen xagga miidiya iyo sumcadda. Xagga dhaqaalaha, waxaynu soo saxinay heshiiskii free zone-ka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in jidka Berbera ilaa Wajaale sanadkan inoo bilowdo, aynu rajaynaa kaana ka shaqaynay. Airport civilian laftigeeda Berbera inay noo bilaabo sanadkan gudihiisa. Waxaanu ka qayb galnay shir laga hadlayo caymiska oo Nigeria ka dhacay Abuja, oo aynu ku tagnay baasaboorka Somaliland. Nigeria waxaynu ku tagnay baasaboorka Somaliland, meelo badan aynu ku tagnaa buu ka mid yahay. Waxaynu xafiis ka soo lanoo ogolaaday xafiis aynu ka furano ganacsi Dubai iyada laftigeeda, oo runtii guul weyna. Waxaan la kulannay dad fara badan oo doonaya waddanka inay maalgashadaan oo inoo yimaadaan. Xagga security-ga guud ahaanbaba waxaynu la leenahay heshiisyo gaar ah la leenahay wadamada jaarka aynu nahay oo ku saabsan arrinka security-ga, sida waddanka Jabuuti iyo waddanka Ethiopia oo kale. Waxaa hoos yimaada wasaaradda hay'adda burcadbadeedka ayaa hoos yimaada, iyadoo runtii la xidhiidha xagga mataqaana nabadgelyada dhinaca badda. Sanadkan waxay ka qayb galeen shir lagu qabanayay Nairobi. Xagga iskaashiga caalamiga, wadamo badan baynu iskaashi la leenahay, wax badan ina tara. Waddanka runtii iskaashiga ugu badan la leenahay waddanka Ethiopia weeye, oo wasaarado badan ay runtii ku xidhan yihiin wasaaradahooda, khaasatan wasaaradda tacliinta. Sanad walba waxayna siiyaan scholarships fara badan bayna siiyaan, laakiin iyagu keliya kuma ahay, wadamo kalena runtii wayna siiyaan. Waxaynu kaloo doonaynaa runtii.
Heshiis la galo Etoobiya ku saabsan siday kusoo dhisan lahaayeen badda iyo dhinaca ganacsiga labadaba. Ganacsiga ninka Etoobiya hadda isuma dheeli karnaa, waxaan u baahan runtii isu dheeli tirno. Xagga diasporaha, xafiiska diasporaha oo hoos yimaada isna wasaaradda, runtii aad iyo aad buu dadaalaa. Maalin dhaweyto shir bay qabteen oo ay u qabteen dadka maalgashay, dadka diasporaha ka socda ee waddankan maalgashaday, siday u ogaadeen bal xaaladooda iyo waxyaabaha dhibaatooyinka la kulmaan. Waxaan u dambaysiinayaa un arrinka, maxaan idhahdaa, aqoonsi oo dee dabcan aad xiiseynaysaan inay aqoonsi keento. Waxaa lagu ogyahay wasaaradda arrimaha dibadda, inkastoo runtii uu yahay xil saaran cid walbaba oo qof walba innaka naga midaba saaran. Hadda jeer waxaa la yidhahdaa, maxaa laydin ictiraafi waayo? Annagu intaa dee caalamkeenu maraa sidii laynoo ictiraafi lahaa. Hadda jeer jawaabuhu ama sababuhu waxa weeye waa sagaal baad odhan kartaa, lix ka midii waa waxyaabo beenoo la rumaysan yahay. Waanu u baahanna runtii inaynu suulino waxyaabaha beentee la rumaysan yahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha beentee la rumaysan yahay inay Somaliland ay tahay gobol ka go'aya Soomaaliya. Mana nihin gobol Soomaaliya ka go'aya ee waxaynu nahay laba waddan oo isku darsay oo xora, iminkana maxaa kala tegey. Markii ugu horreysana taas Afrika ka dhacdayna maaha, meelo badan bay ka dhacday, Senegal iyo Gambia ka dhacday, Masar iyo Suuriya ka dhacday. Marka waxay waa laynooga horreeyey runtii. Qodob kale sii jira waxa weeye oo la yidhaahdo, ma laga yaabaa arrinkaas inuu u horseedo Afrika inay burburto, waddan walba qaar gobollaa jira aan doonayna inay ka xoroobaan, inay mashkiladda ay sii ballaariso, ma laga yaabo? Taasna runtii waxa weye waa maya. Waxaa caddeeyey warbixintii uu soo saartay AU halka markay nooga yimaadeen 2005kii oo yidhi kaasu suurtagal maaha, waayo kiiska Somaliland waa mid gaara weeye, mid la mid iyo Afrika ma jiro. Waxaa isna jira war odhanaya haddii Somaliland la aqoonsado ma laga yaabaa arrinta Soomaaliya maareynteedu inay sii adkaato? Taana runtii waa maya. Haddii, maxaan idhahdaa, Somaliland goonisitaageedu uu u fududaynayo Soomaaliya inay gooni ahaataa, hadduu carqalad ku noqon lahaa, haddii carqalad ku noqon lahaa 27kii sannadood ina soo dhaafay oo inagu aan ku jirin bay runtii maareyn kari waayeen umuurahooda. Marka haddii layna ictiraafna, taa micnaheedu maaha way kusii adkaanaysaa arrinka. Waxaa kaloo la yidhahdaa, ma laga yaabaa aqoonsiga Somaliland inuu sii adkeeyo yacniga dhibaatada ka taagan Puntland iyo Somaliland? Taasna runtii waa inaan waxba ka jirin weeye, waayo innaka iyo Puntland wax naga dhexeeya ma jiraan. Xad caalamiya baa inoo dhexeeya iyo jaarnimo baa inoo dhexeysa, wax kaloo naga dhexeeya runtii ma jiraan. Waxaa kaloo dadka qaar ay rumaysan yihiin haddii Somaliland sideeda la isaga daayo iyadu waa iska iman doonta. Taasuna maaha mid runa maaha. Somaliland ma soo socoto, iman mayso. Dadkeedu go'aan bay gaadheen, waana ku adag yihiin. Haddii qaadanayso 100 sannadood ka noqon maayaan. Waxaa iyaguna jira runtii saddex arrin oo baahan in lafteeda la tixgeliyo. Xaqiiqdii waxa weye dad fara badan caalamka Somaliland ma yaqaan, hadda baa layna baranaya, laakiin dad badani ma yaqaanaan. Marka aqoon la'aanta Somaliland iyo taariikhdeeda iyo qadiyadeeda runtii waa arrin isaga laftigiisu carqalad ku ah aqoonsigeena. Waxaa isaguna jira innakoo runtii sidaynu u maalgashanay amba uga hawlgalnay aanay ahayn, ay ka gaabisay runtii halkii loo baahnaa. Miisaaniyaddeena sida caadiga wasaaradda arrimaha dibaddu inta badan waxay ku leedahay in ka yar 2%, in ka yar 2% runtii way adagtaysaynu arrinka qaaliga ee aynu addoonkiisa hayna sidaynu u heli lahay. Markaa su-aasha meesha talle waxa weye, maxaynu u baahan nahay haddaba sidii aynu ictiraaf aynu heli lahayn? Waxa ugu horreeya waxa weye inaynu maal gashano oo dadaalkeena runtii uu kor u qaadno. Waxaan kaloo u baahannahay inaynu caalamka aynu wacyi gelino oo weedheena aynu ka turno meel walba ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu challenge garayno waxyaabaha beenta dadku ay rumaysan yihiin. Waxaynu u baahannahay runtii campaign inaynu galno gudaha iyo dibadba, shicib iyo dowladba, baarlamankuna xitaa uu ka mid yahay. Waxaynu u baahannahay in iyada laftigeena inaynu maal gashano security-geena iyo midnimadeena iyo dowlad wanaaggeena. Waan ka baxay. Waxaynu u baahannahay inaynu saaxiibo yeelano. Runtii aad bay u mahadsantihiin.